Ugu dambeyntii, saldanadii ama sidoo kale ogaasnimadii Dhuux Baraar waxaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee caleemasaarkiisu uu dhacayo iyo khilaafkii oo mar kale hawada isku shareeray. Sidoo kale beelahaasi uu kasoo jeedo suldaanka guud oo markan hanjabaad lasoo fadhiistay mar kale baraha bulshada. Muuqaalkan gebi ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladaha kaa qarsoon ee xagga siyaasadda ee waqti xaadirkan Somaliland ka jira iyo sidoo kale foostada la yaabka leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay la tacaalayso, iyadoo qaybo kamid ah golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin meelmarinta foostada Dhuux Baraar. Haddaba waxay si gaara u dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu soo bandhigi doonaa dadyoga kala duwan ee xilligan ku howlan in ay si gaara u meelmariyaan ajandaha boqornimada Dhuux Baraar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee kasoo horjeeda, islamarkaasina u arka in saldanadooda soo jireenka ahaa lagu wiiqayo, iyo maxaa ay bulshada Somaliland gebi ahaanba kaga falcelisay isqabsigaasi labada dhinac ee bulshooyinka Somaliland haatan ay ku kala aragtida duwan yihiin. Muuqaalku intuu socdo waxaan kugu daawansiin doonaa muuqaalo dad ka soo jeeda bariga magaalada Burco oo iyagu si gaar ah u danaynaya riixitaanka qorshahooda in uu meel maro ay iyagu soo bandhigeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la meel mariyo warka ku aadan boqornimada Dhuux Baraar, taasi oo haddaba magaalada Hargeysa hadda boorarkiisii qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa hore lagu dhejiyey gebi ahaanba laga tirtiray, sidoo kalena laga gogooyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirona waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan le beelahaasi uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Ciro iyagu hore u haystay saldanada ay sheegeen uguna baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan le Cabdiraxmaan Ciro uga howlgalo joojinta arrinta la xidhiidha mansabkaasi iyo sidoo kale boqornimadaasi Dhuux Baraar. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland si weyn ayaa xaaladeeda dhanka siyaasadda looga deerinayay. Kolba weji cusub oo siyaasadeed oo adag ayaa furmayey, kaasi oo u muuqda mid aan si fudud lagu xidi karin, islamarkaasina sababi kara khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale kala fogaansho dadka bulshada Somaliland wada degan. Hore daawadayaal, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay tamar iyo awood ugu weyday islamarkaasina ay ku xakamayso buugga Xerciisa oo gebi ahaanba kalaaftay kumanaan shacabka reer Somaliland ah hanti ay leeyihiin iyo sidoo kale dhimasho tira beel ah oo ka dhacday magaalada Boorame, kadib markii xukuumadda Somaliland ay tiraba dhowr goor laba codlaysay, islamarkaasina ay ku tirowday inay ogolaatay, haddana ay diiday, haddana ay ogolaatay, taasi oo meesha ka saartay kalsoonida ay ku qabeen shacabka Somaliland. Ilaa iyo haddana beelaha wadadegan gobolka Salal iyo Awdal waxay iskugu birtumanayaan dagaal, iyadoo aanay xukuumaddu saameynba ku lahayn, halkaasina waxa ka socda aanay ogeyn. Waxaa u raacday Dhuux Baraar oo hadda xaaladeedu meel adag ay marayso. Bal ninkan ila daawo iyo xogaha cusub uu soo kashafay.
Arrintaa Dhuux Baraare iminka iyaduna noqotay buuggii Ciise ee buuqu ku jiray beryahanba, buuggii Xeer Ciise. Waxaan leeyahay marka hore Ciidagale nimanka la yidhaahdo maalintii sandaladda laga bililaqaystayna umay naahiilin Dhuux Baraar. Labadaa jeerba wayna seegtan, maanta yaabay ina seegin. Baashu 600 oo sannadood bay maqnayd. Inankaa inay reer Dhuux Baraare aad tidhaahdeen maanta ha la caleema saaro, waxaynu ka dhigaynaa maanta yaabay ina seegin. Baashu 600 oo sannadood bay maqnayd. Inankaa inay reer Dhuux Baraare aad tidhaahdeen maanta ha la caleema saaro, waxaynu ka dhigaynaa oo xaal u siinaynaa, ila inagu inagu leeyahay xaq u siinaynaa. Ciidagalow, sandaladda qardoofooyin badan baad u geysatiin. Ciidagalaa u geystay, reerkii hayey baa u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Buur Madow, Ciidagalow, wax laale horta wuxuu idiin geystay ma jiro. Sandaladdaa intaad u dhintaan unbaa u dhiman. Waxaan maanta ka hadlayaa qodobo ku saabsan dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq dhammaantoodba, oo aan u malaynayo inaan xaq u leeyahay maadaamaba aan ahay afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan taabanayaa marka hore, in badan baa waxayna haystay buug la yidhaahdo Xeer Ciise. Buuggaasi wuxuu aad iyo aad u gilgiliyey Somaliland, dhib weyn buu gaadhsiiyey. Haddana waxaa inoo raacday dhibaatadii ka dhacday Boorame oo ahayd dhibaato aad u xun. Arrintaa Dhuux Baraare iminka iyaduna noqotay buuggii Ciise ee buuqu ku jiray beryahanba, buuggii Xeer Ciise. Waxaan leeyahay marka hore Ciidagale nimanka la yidhaahdo hal baan u sheegayaa, Isaaqna hal baan u sheegayaa, Isaaq guud, Habar Jeclo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkoodana hal baan u sheegayaa.
Ciidagale hal baan u sheegayaa. Sandaladda marka hore idinkaa hayey, gacantaad ku hayseen, waa sandalad reer Sheekh Isxaaq, waa sandalad soo jireena. Waxaad hayseen muddo 600 iyo santiga ayay guriga taallay koofiyaddu, laakiin sandaladdu waa sandalad la wada leeyahay oo reer Sheekh Isxaaq wada leeyahay. Sandaladda qardoofooyin badan baad u geysateen, Ciidagalaa u geystay, reerkii hayey baa u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maanta sandaladda idinka ayoo reer Sheekh Isxaaq koofiyaddiisii idinka idin saaranta. Qardoofada ka daaya oo xagtimaha ka daaya oo dhibaatada ka daaya oo nula socodka ka daaya oo sandaladda ilaaliya oo magaca ilaaliya oo sharafta ilaaliya oo karaamada ilaaliya. Tii u dambaysay ee suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Qani, maalintii uu ku lahaa ninka Dhulbahantay uu ku lahaa, "Waryaa Daa'uudow kaalay," intuu farta ugu yeedhay, "Kaalay waryaa Daa'uudow," maxaa magaciisiibuu u quuri waayey? Meelka dhac bay ku ahayd sandaladda. Midda kale, Buur Madow, Ciidagalow, wax laale horta wuxuu idiin geystay ma jiro. Sandaladdaa intaad u dhintaan uunbaa u dhiman. Waa sandalad soo jireena, gurigiinna lagu ogyahay, iyaday taallaa. Ilmaadeerayaal, ka daaya dayaca. Ilmaadeerayaal, ka daaya afxumada. Ilmaadeerayaal, ka daaya xagtimaha. Sandaladda inoo ilaaliya. Haddaad sandaladda ilaalin kari weydaan, qunyar iska wareejiya, laakiin sandaladda iyo sharafta magaca iyo reerka Ciidagal oo dhan waxaanu ka doonaynaa, macaa Jaacshabeelkiinna, macaa Liibaankiinna, macaa Baabullaahi, macaa dhammaantiin badi, nin kasta oo Ciidagalaah ha ixtiraamo sandaladda. Taa waxaan ku dhaafayaa Ciidagale, sandaladda ilaaliya oo sharafta ilaaliya oo magaca ilaaliya oo karaamada ilaaliya oo baasha marba meel ha kala dhicina oo baasha ilaaliya. Muddo dheer baad hayseen, laakiin aad iyo aad baad qardafooyin ugu geysateen. Taa intaasaan kaga baxa. Waxaan la hadlayaa, halkan kala hadlayaa iyagana nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jecloy, madax dhaqameedkeennii iyo waxgaradkiinniiba hadalladiinnii badi waan dhegaystay. Maalin buu u baahnaa Dhuux Baraar hiil, laba cashaba hiil buu u baahnaa. Maalintii la dilay umaynaa hiilin Dhuux Baraar. Maalintii sandaladda laga bililaqaystayna umaynaa hiilin Dhuux Baraar. Labadaa jeerba wayna seegtay. Maanta yaanay ina seegin. Baashu 600 oo sannadood bay maqnayd. Inankaa inay reer Dhuux Baraare aad tidhaahdeen maanta ha la caleema saaro, waxaynu ka dhigaynaa oo xaal u siinaynaa, ila inagu inagu leeyahay, xaq u siinaynaa, waa boqorka guud ee beelaha Xabuusheed baynu ka dhigaynaa haddii Allo idmo. Sidaasaynu u daynaynaa arrintana, sidaa ha loo daayo, sandaladana ha laga daayo dhibaatada, sandaladana dhibka ha laga daayo, qardoofada ha laga daayo. Waa sandalad soo jireena, intaasoo oday bay tirsatay.